Waa galab Jimcaha, bisha Novembar ee sanadka 2024-kana waa 22. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigu Ibraahim Xasan Garabey Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan laba mowduuc oo kale ah doorashadii ka dhacday Somaliland iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Doorashada ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland waa doorasho taariikhi ah habkay u dhacday.
Horta ninka la doortay oo Cabdiraxmaan Ciro shakhsi cusub maaha, waa nin la yaqaano, saaxadda siyaasadda laga yaqaano, wax qurxanay sameeyeen. Laakiin haddii la fiiriyo maxay gobolka kusoo kordhinaysaa, waxaan aaminsanahay mabaadii ay ku dhisan tahay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusuba la doortay, mabaadiidaas ma bedeli karayo.
Baaqii hadda dowladaha beesha caalamka ay soo saareenna way ka muuqatay in la leeyahay Madoow ku soo noqo.
Barnaamijka umuuraha Islaamka iyo qodobo kalena waad maqli doontaan, hase yeeshee waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Milatariga Israa'iil ayaa Jimcaha maanta ah waxa ay dileen laba taliye oo ku lug lahaa weerarkii Xamaas ee bishii Oktoobar 7-deedii 2023-kii, iyaga oo xoojinaya weerarka waqooyiga Gaza, maalin kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, iyadoo Israa'iil ay sidoo kaleeto ay dagaal kula jirto kooxda Xamaas ee Lubnaan. Ayaa muuqaal toos ah oo TV-ga AFP uu duubay waxa uu muujinayaa dhowr duqeyno oo subaxnimadii hore ee Jimcaha maanta ahi lagu qaaday magaalada Beyruud duleedkeeda koonfureed, halkaas oo kooxda Xisbullah oo ay Iiraan taageerto ay ku xoog badan yihiin. Israa'iil ayaa si carale waxay uga falcelisay amarka lagu xirayo Netanyahu iyo Gallant oo ay soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga ee Heeg, iyadoo Israa'iil sheegtay in Xamaas ay dembiyo dagaal ka geysatay Gaza oo aanay ahayn Israa'iil. Weerar ay dowladaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen magaalada Sumi ee waqooyiga bari ee dalkaasi Ukraine ayaa waxaa ku dhintay laba qof, 12 kalena way ku dhaawacmeen maanta, sida uu sheegay maamulka gobolka. 12 dhisme oo dabaqa, shan guri oo gaar loo leeyahay, baqaar, saddex baabuur ayaa waxaa la sheegay in waxyeele ay soo gaartay kadib markii saddex dowladood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah ay soo weerareen magaalada. Volodymyr Artuq, oo guddoomiyaha gobolka Sumi, ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay ku qalabeeyeen walxa qarxa oo firdhanaya dowladaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka ku qaaday goob ay dadku ku badan yihiin ee magaalada. La taliyaha sare ee dhanka ammaanka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Ruushka uu siiyey Kuuriyada Waqooyi gantaalada lidka dowladaha, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay ciidan u dirtay Ruushka si ay markaasi ay uga taageeraan dagaalka Moscow ay kula jirto Ukraine. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku eedeeyay Kuuriyada Waqooyi oo haysata hubka nuclearka inay u dirtay in ka badan 10,000 oo askari si ay gacan uga siiyaan Ruushka dagaalka uu kula jiro dalkaasi Ukraine. Khubaro ayaa sheegay in Kim Jong Un uu aad u doonayo inuu helo teknolojiyad horumarsan iyo in ciidamadiisu ay helaan khibrad dhinaca dagaalka ah. Mar la weydiiyey waxa Sool ay aaminsan tahay in Pyongyang ay ka heshay Ruushka, ayaa la taliyaha sare ee dhanka ammaanka ee Kuuriyada Koonfureed Shin Wonsik waxa uu sheegay in la ogaaday in qalab iyo gantaalaha lidka dowladaha ee loogu talagalay in lagu xoojiyo nidaamka difaaca hawada ee Pyongyang ee nugul la gaarsiiyey Kuuriyada Waqooyi. Warkeena dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay dhammaystirtay la wareegidda qalab loogu talagalay hagista dowladaha iyo maamulka hawada. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Muqdisho uu ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay qalab casri ah oo loogu talagalay hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada, kaas oo kaalin ka qaadanaya amniga hawada Soomaaliya. Qalabkan oo ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa rakibidiisa waxaa qayb ka ahaa hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ee ICAO, iyadoo door muuqatana uu ku lahaa kambani Talyaani ah oo lagu magacaabo Leonardo. Munaasabadda milkiyadda qalabkan Soomaaliya loogu wareejinayey ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Javier Lopez oo ah madaxa mashruuca howlgallada ee ICAO, kaas oo ka warbixiyey doorkii ay ku lahaayeen howsha rakibidda qalabkan.
During the last 5 days, we have been working together with the federal government of Somalia.
5-tii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan la shaqaynaynay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu howl ka wadnay qadka laga maamulo diyaaradaha. Waanu sii ballaarin doonaa tijaabadiisii ugu dambeysay ilaa aan gaarsiino Boosaaso, halkaas oo uu ku egyahay dhammaadka mashruucan. Dhammaan agabka loo adeegsado howshan waxaan ku wareejinay dowladda federaalka si ay u sii wado maamulidda hawadeeda iyo horumarinta qadka laga maamulo diyaaradaha.
For the purpose of managing your own airspace and to continue improving in the air traffic management system.
Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu qalabkani leeyahay.
Maantay waa maalin kale oo farxad weyn u ah bahda aviationka Soomaaliya. Maantay waxaa muddo dheer noo soo socday qalabka casriga ah ee lagu rakibay waddanka Soomaaliya ee lagu maamulo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Qalabkaasoo ay rakibaadiisa qayb ka ahaayeen hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka ee loo yaqaan ICAO, contractorna uu ka ahaa company oo Talyaani ah oo la yidhaahdo Leonardo, oo ninkii u madaxa maanta uu nala taagan yahay. ICAO Javier Lopezna uu hore ula hadlay saxaafadda, uuna u sheegay roolka ay ICAO ku lahayd, qayb kaalinta ay ku lahayd rakibaadda qalabkaas. Maantay waxay muhiimad gaara ugu leedahay bahda aviationka Soomaaliya. Qalabkaas lahaanshihiisa, mulkiyaddiisa waxaa iska lahaa shirkadda rakibaysay ee Leonardo, oo maaragtay inkastoo ay lacagtiisa hore u bixisay dowladda Soomaaliya, haddana muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maarata permanent ugu wareegayaa magaca dowladda Soomaaliya, oo waa qalab ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Khubarada ka timiday ICAO xarunteeda Canada iyo maaragtay kambanigii rakibayey oo madaxdiisa ay maanta nala joogto, waxaan dhammaanteen saxiixnay shahaadadii oo lahaanshaha qalabkaas uu kula wareegayey magaca Soomaaliya, uuna ka wareegayey kambanigii Leonardo.
Maareeyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya uu u furmay bog cusub, isagoo intaana ku daray in dhowaan ay soo kordhin doonaan qalab kale oo casri ah, kaas oo ahamiyad u leh maamulka hawada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyaba waxaa u furmay page cusub. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala in aan u gudubno qaybaha kale ee horumarka u leh dowladda Soomaaliya, oo ah rakibaadda qalab la yidhaha ADS-B, oo ay wiilasha diyuuradda haga iyo gabdhaheennu ay arki doonaan si live diyuuradda. Waxaan kaloo u gudbi doonaa qalabka loo yaqaan raadarada, oo asagana qayb kale oo noo dhiman ah. ICAO iyo Leonardo iyo maarata dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen sidii laga yeeli lahaa wejigaas labaad insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2025-ka, oo ay bil uu nooga harsan tahay. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub oo ay ku tallaabsato dowladda Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee wakiil uga tahay dhinaca maamulka hawada, iyo shirkadaha caalamiga ah ee nala jooga.
Oo aan saaxiibo nahay, in badanna aan ka soo wada shaqaynaynay horumarka hawada Soomaaliya sida loo maamulayay.
Munaasabadda dhammaystirka qalabkan casriga ah ee lagu hago diyaaradaha iyo maamulka hawada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha Soomaaliya ka caawinayay howsha rakibidda qalabkan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Koonfurta gobolka Texas ayaa weli ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee ay u soo socdaalaan carruurta da'doodu ay ka yartahay 18 sano ee soo gala Maraykanka, iyagoo aan haysanin dukumentiyo sharci ah iyo weliba iyadoo aanu la soconin qof weyn. Inkastoo ka soo gudbidda xadka ay yaraatay sanadkan 2024-ka marka la barbar dhigo
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
sanadihii hore, haddana halista ay carruurtana wajahayaan ayaa waxa ay tahay arrin walaaceeda leh. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada McAllen ee gobolka Texas wariyaha VOA Victor Hugo Castillo. Xuseen Barre Aadan waa kan.
Socdaalka tahriibka ee Maraykanka waa mid khatar iyo cabsi badan u leh qof kasta oo socdaal ku soo gala, balse carruurta ayaa ugu sii daran. In ka badan 110,000 oo carruur ah oo keligood safraya oo aan waalid ama cid ka mas'uula la socon ayaa lagu qabtay xadka koonfureed Maraykanka sanad maaliyadeedka 2024-ka, iyagoo oo si sharci darro ah u soo galay Maraykanka. Marka la helo ama la qabto carruurta, waxaa loo fidiyaa daryeel asaasi ah, sida ay sheegtay Christina Smallwood oo ah afhayeenka ilaalada xuduudaha Maraykanka.
Los agentes aseguran que
Saraakiisha socdaalku waxay hubiyaan in carruurtu caafimaad qabaan. Haddii ay u baahdaan daryeel caafimaad, waa la siiyaa, kadibna waxaa loo qaadaa xarumaha hoyga u ah qaxootiga.
In ka badan kala badh carruurta keligood socda ee la qabtay sanadka 2024-ka waxaa laga helay koonfurta gobolka Texas. Meesha labaad ee tirada ugu badan laga helay waxay ahayd gobolka Arizona, waxaana ku xigay gobolka California. Afhayeenka ilaalada xuduudaha Maraykanka Christina Smallwood ayaa sheegtay in nasiib darro ay tahay in deegaanka Rio Grande Valley ay ku arkeen sare u kac ku yimid tirada carruurta tahriibaysa.
Tristemente, aquí en el sector del Río Grande
Nasiib darro, halkan Rio Grande Valley waxaanu ku aragnay sare u kac ku yimi tirada carruurta keligood socda.
Inkastoo tirada carruurta keligood safraysa ee la soo qabto ee xadka lagu qabto ay yaraatay, haddana weli arrintani waa mid taagan oo walaac leh. Hector Silva oo ah agaasimaha hoyga qaxootiga ee Senda de Vida waxa uu ka digayaa halista carruurtani ay wajahayaan.
Waan fahansanahay inay jiraan duruufo badan, laakiin marnaba ha dayicin ilmo yar. Ha dayicin oo halis ha gelinin wiilkaaga ama gabadhaada.
Silva waxa uu ka digayaa in aan si fudud loo eedeyn waalidiinta. Mararka qaarkood waalidiinta ku sugan gudaha Maraykanka waxay ka codsadaan inay soo galaan safarada tahriibka carruurtoodu si ay ugula wada noolaadaan gudaha Maraykanka, halka kuwo kalena laga yaabo in ay waalidka iyo carruurtu ay isa soo wada raacaan oo ay safarka soo bilaabaan, balse sababo lama filaana awgood ay dhexda ku kala lumaan.
Ka fikir qoys qaxootiya oo la afduubtay, lacag la'aan laga dhigay, wax walbana laga qaaday, kadibna go'aansaday inay ku sugnaadaan meel u dhow xadka.
Xaaladaha noocaas ah, Silva waxa uu sheegayaa inay waalidiinta mararka qaar isku dayaan inay carruurtooda si keli ah ugu tallaabiyaan xadka, inkastoo khataro badan ay jiraan, sida ay sheegtay afhayeenka ilaalada xuduudaha Maraykanka Christina Smallwood.
No se arriesguen, que mejor
Ha gelin halis. Halkii aad safar khatar ah ku iman lahayd, codso sharciga adigoo adeegsanaya app-ka amaba applicationka loo yaqaano CBP One app si aad Maraykanka u soo gasho.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo dadka tahriibaya ma wada heli karaan ogolaansho iyo in ay sharci Maraykanka helaan oo ay ugu noolaadaan si sharci ah, iyagoo ka soo cararaya rabshadaha, faqriga iyo fursado la'aanta dalalkooda ka jirta. Qaar badan oo ka mid ah ayaa weli diyaar u ah in ay halis walba galaan si ay u helaan mustaqbal wanaagsan.
Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington. Xuseen Barre Aadan ayaana warbixintaas soo jeedinaya. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan faaqidaada toddobaadka. Waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdicasiis Barrow.
Qaybta hore ee barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa isbedeladii ka dhacay Somaliland oo ay sababta u ahaayeen doorashooyinkii halkaasi lagu qabtay. Haddaba isbeddelkaasi ma horseedi doonaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadal galaan ka duwan kii horay ee u dhacay, islamarkaana aan wax natiijo ah ka soo bixin? Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa su'aalo kale oo ku saabsan isbedelada ay sababeen doorashooyinkii Somaliland, muxuu ku soo kordhin karaa gobolka Geeska Afrika? Qaybta labaad ee barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka ku yaala koonfurta dalka ee Jubbaland. Dowladda federaalka waxay hore u sheegtay in natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka maamulkaasi uu ku qabanayo magaalada Kismaayo inaanay aqbali doonin. Dhinaca Jubbaland waxa uu qorshaysan in doorashooyinka ay sidooda u sii socdaan. 25-ka bishan waxaa loo madlan yahay in doorashada madaxtinimada la qabto, iyadoo dhammaan doorashooyinkii ka horreeya lasoo qabtay. Haddaba khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xaggee ku soo dhammaan doonaa? Dhammaan su-aalahaasi waxaa looga jawaabi doonaa barnaamijkan faaqidaada toddobaadka. Waxaa igala qaybgalaya Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ah xubin firfircoon oo ka tirsan ururada bulshada rayidka, aadna u faaqida siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahanka Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka faallooda dunida Islaamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan kana tirsan aqoon-yahanka Muqdisho, Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Sidaan hore u sheegnay, barnaamijkeena laba qaybood oo ka koobnaan doonaa: qaybta aan uga hadlayna Somaliland iyo isbedelka ka dhacay, iyo qaybta Jubbaland aynu ku eegi doono iyo doorashooyinka hadda halkaasi la filaya inay ka dhacaan. Waxaan ku hormarayaa qadiyadda Somaliland iyo isbedelada ka dhacay. Profesor Liibaan Xuseen Ciise, Somaliland isbedelaa ka dhacay sidaad la socoto, oo madaxweyne cusubaa yimid oo xilka la wareegi doona. Bal markii aad fiiriso marxaladda uu kusoo aadaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladda gobolka, marka aad fiiriso, maxaa la fili karaad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay doorashada ka dhacday, maxaa la yiraahdaa, Somaliland waa doorasho taariikhi ah. Habkay u dhacday muddo dheer ayaa la sugayay oo dib u dhaca uu ku dhacay, marxalad adagna uu ku jiray, maxaa la yidhaha, Somaliland way ku jirtay. Marka doorashadaas sidaa inay u dhici karto oo ay khilaafaadka siyaasiga ee dhexdooda yaalay iyo yacni guuxa aadka in ay maareeyaan oo ay doorasho ku dhacdo oo si qurxoon oo laga wado markhaati kacay wanaageeda, aad bay yani muhiim ay u ahayd. Markaan waxay la tahay waxaa laga filanayaa hadda marxaladan haddii bisayl oo ay doorasho nooca ah ay ku dhacday, siyaasadooduna hadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu hadda ku hogaamin doono inay ka duwanaan doonto siyaasaddii hore oo ay ka muuqan doonto bisayl oo xagga calaaqaadka ay la leeyihiin dhammaan dunida iyo kuwooda gudaha, arrimaha gudaha ee taaganna in caqliyad ka duwan inay ku dhaqmi doonaan ayay aad iyo aad looga rajeynaya, iyagoo ka faa'iidaysanayo arrintan doorashada iyo siday u dhacday.
Waa tahay, waan kuu soo laaban doonaa. Waxaan aadayaa Cabdifitaax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Cabdifitaax, Waxaad la socotaa arrintan Somaliland in madaxweyne Ciro, madaxweynaha dooran, uu la wareegi doono xilli mashaakil fara badan ay gobolka ka taagnaayeen. Saddex qodob baan u kala qaadaya. Qodobka la xiriira xaaladda gudaha Somaliland ka taagnayd, SSC Khaatumo, waad ogeyd dagaalo ayay Somaliland la galeen goboladaasi, waxay sheegeen hadda Somaliland inay ka madax bannaan yihiin. Markii aad fiiriso xaaladda amniga, madaxweynaha dooran maxaa horyaalaad is leedahay?